Si uu Ilaahay kaaga badbaadiyo musiibooyinkan socdo, jirooyinkan iyo dhibaatadan la sheegayo, waxaad akhrisataa ducadan subaxiina saddex mar, galabtiina saddex mar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecel meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalintii afaraad oo aan soo gelinayno ducooyin gaagaaban oo lagu Xirsi xirto. Maadaama cabsidii ay badatay, waxaan dhahay walaalihii waxaan la wadaagaa ducooyinkan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam alladii laa yantiqu cani ilhawaa ka sugnaaday inaan la wadaago, say u bartaan oo loogu camal falo, walaalaha kalena loo gudbiyo. Maasha Allah, cajalkii aan shalay soo geliyey, clipkii shalay aan soo geliyey, 2 saac gudaheeda 2000 ka badan uu gaaray. Marka maasha Allah, YouTube-kan ka hadlooya, laakiin dhinaca Facebook maasha Allah 100,000 buu ku dhawaadayba. Saasaa la rabaa, ha la faafiyo sida dadka ay aga faa'iidaystaan. Maanta ducadan rab inaan kula wadaagane laba riwaayay ku imaatay. Midna Saxiix Muslim ay ku jirtaa, midna waxay ku jirtaa Saxiix Aljaamic ayay ku jirtaa. Labada xadiidaan sheegaa, kadibna insha Allah ducadan sheegayna hadduu Ilaah yiraahdo. Xadiidka koobaad waxaa warisay Khawla radia Allahu canha. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqrista ducadan, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, markuu meel soo dego wax u dhowaanaya ma jirto ilaa meeshaas uu ka tago. Xadiidkaasna waxaa soo saaray Imaam Muslim raximah Allahu tacaala. Xadiidka labaadna Abu Hureyra ayaa wari, Saxiix Aljaamican uu ku jira. Rasuul sal alay slam waxa uu yimid nin, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waa lii qaniinay. Markaasuu Rasul sal slam wuxuu ku yidhi: amaa inaka low qara't, haddaad dhihi lahayd ducadan acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqaa dhihi lahayd, wax kuu dhowaa lahaa haba yaraatee ma jirto. Xadiidka saddexaad oo aan rabno maanta xooga inaan saarno waxaa waaye, Rasuul sal slam wuxuu yidhi: qofkii yidhaaha acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq subaxii saddex mar, wax dhibaaya ma jirto. Galabtii qofkii yidhaaha sidoo kale saddex mar, asigana wax dhibaaya haba yaraatee ma jirto. Asigana waa Xasan, Saxiix Aljaamic ayuuna ku jira. Sidaa darteed walaaleel, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan aqrisano adkaartan oo subixii acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq subixii saddex mar, galabtiina saddex mar. Galabtii casirkay ka bilaabatahay, subixiina salaada subax markii la tukaday ka bilaabatahay. Waa duco fudud, aqriso saddex mar keliya waaye. Walaalaha kalena bar, Ilaahi subxaana wa tacaalana ha kugu xifdiyo. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala naaga badbaadiyay dhibaatadan ilaa berri laga gaarayo. Waxaan rabaa inaad ducada maanta aan soo gelinay oo acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, ducadii shalay aan soo gelinay iyo ducadii daraad aan soo gelinay iyo tii kasii horreysay. Tan koowaad waxayd bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wasamiic alcaliim, saddex mar. Tii labaad waxay ahayd qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Tii shalay aan soo gelin waxayd salaada subax kadib laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 mar salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib. Tan maanta acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, iyadana saddex mar subaxii iyo galabtii ah. Aan ku dadaalna ducooyinkan, aan akhrisano siduu Ilaahay noogu xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak. Ilaa berri laga gaarayan waxaan kaa rabaa inaa xifdisid. Waa duco, waa fududa inaa xifdisid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.